Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Su-aasha hore waxay ku saabsan tahay malaa'igta nacdalaysa zawjada haddii ay ninka markaa diiddo, ma qayb malaa'igta ka mida, ma xafadada, ma malaa'igtoo dhanba? Daahirka xadiisku wuxuu ku tusinayaa inuu malaa'igtoo dhammi nacdalayso, laakiin waxay aqbali kartaa inay tahay qayb malaa'igta ka mida. Inay qayb malaa'igta ka mida noqotaana insha allaahu ay u dhowdahay. Waana dhacdaa malaa'igta inta la itlaaqo in bacdigood loo jeedo. Nusuustana waa ku soo aroortaa oo waa ku timaadaa. Waxaana la yaqaanaa waxa la yidhaahdo cumuuman yuraadu bihi alkhusuus, lafdi caam ah laakiin macnaha looga jeedaa khusuus ay tahay oo cid gaaroo ka mida laga tilmaamayo ama looga jeedo. Markaa saasay u badantahay. Tacyiinka cidday noqonayso oo malaa'igta ay ka noqonayso waxbaynu isku taxallujinna ma aha, waxay noqonaysaa min qabiili altakalluf, nuhiina can altakalluf. Xadiisku waa kii sheegaayo waxaa lanaga reebay takalluf inaanu la nimaadno. Markaa shay waxa weeye aan faa'iido gaari kuugu sugnayn, nas cayimayana aanad haynin, inaad isku kalliftaa ma fiicna. Su-aashaan leeyahay ghaswu fikriga weeye, waxay sheegaysaa: assalaamu calaykum waraxmat ullah, shaykhana baaraka allahu fiik, hal yajibu cala alrajuli ijaabatu zawjatihi ida dacat ila alfiraash? Xadiiskii markii la maqlay ku saabsanaa ninku hadduu markaa haweenaydiisa u yeedho oo gogosha ugu yeedho ay diiddo, malaa'igtaa nacdalaysa. Oo waxaa waajib ku ah hadduu markaa ninku u yeedho zawjada haweenaydiisa, hadduu firaashka ugu yeedho inay aqbasho oo yeeshaa ku waajiba. Ayaa waxaa la yidhi oo ka warran hadday markaa gabadhu u yeedho ninka? Waa su-aasha sida loo soo qoray. Ninkii isaguna inuu ajiibaa waajib ma ku tahay? Inuu aqbalaa waajib ma ku tahay mise kuma aha? Waxaa la odhanayaa maya, waayo dee xaqa waa la kala leeyahay. Amarka ninkaa leh dadku sow ma aha arrinkeen iyo aqbalkeen. Zawjadu waa aqbalkeen, ninka ayaa amarka lehoo in la ateeca ay waajib tahay. Waa sida loo saaray xuquuqaha kale oo xaqa maaliga ah loo saaray, oo hadday tahay waxa weeye meherkii ninkaa bixinaya, zawjadu meher bixin mayso. Hadday tahay qalabaysadkii guriga isagaa qalabaysanaya, iyadu inay ku tabarrucdo mooye lagama rabo. Hadday tahay masruufkii iyo mariinkii ninkaa laga rabaa. Sawjadii hadday taajiro tahay, adigu wax masruuf la odhan maayo, adigu wax arri tir la odhan maayo. Xuquuqaha caynkaasee la saaray baa muqaabil loo yeelay. Muqaabilkaasi waa maxay? Waa inuu amarka isagu leeyahay, mas'uuliyadda leeyahay. Cidda amar kale baana la ateecaa. Madaxweynihii reerku waa markaa ninka weeye, zawjaduna waa taxta alamri, amarkay ku hoos jirtaa. Naskuna wuxuu ku soo arooray ninku hadduu u yeedho inay arrinkaasi waajib tahay inay markaa yeeshaa. Laakiin sidaa lidkeeda kuma soo aroorin. Farqi baana labada masale u dhexeeya, waa qiyaasun maca alfaariq, walilrijaali calayhinna daraja. Haddii labada masale farqi u dhexeeyaan laysagama qiyaas qaadan karo. Waa ta kale, in allaha laa yastaxyi min alxaq, ilaahay xaqa kama xishoodo. Marka shaygii xaq ah in la caddeeya waa laazim, khaas ahaan marka su'aali ka timaadana dee waa ka sii adag tahay. Qofka dumara iyadoo aan diyaar ahayn hawshii waa qabsoomi kartaa, laakiin ninkii isagaan diyaar ahaynoo hamadi jirin hawshii ma qabsoomi karto. Yacni mar layba, laakiin hawshu xagga markaa dumarka waa qabsoomi kartaa hawshii isagaan marka iyadaan u diyaar ahayn iyo iyadaan hamadi jirin ayay marka waxa weyaan hawshii dhici kartaa, qabsoomi kartaa. Laakiin ninka haddaan hamadi jirin ma qabsoomi karto hawshii. Sidaas aawadeed maadaama ashyaadaasi ay jirto ayaan markaa labada mas'alo isku mid laga dhigayn, wax dulmina kuma jiro.
Warka ay gaaladu sheegayaan waa inaan la dhegaysan. Wax walba waa in laga sinmaa, ninka iyo qofka dumara la simaa ay saa leeyihiin. Dee sharcigu waa kala farqiyey. Ashyaada siman baa la simaa, laba shay oo aan sinnayn lama simo. Cadligu waa maxay? Waa taswiyatu bayna almutamaasilayn. Laba shay oo markaa yacni markaa siman oo isshabbaha ayaa la simaa, laakiin laba shay oo kala taggan oo aan markaa isku mid ahayn lama simo. Si guud waxa saaran ninku inuu qofka dumara hagaajiyo oo xaqa ay ku leedahay ee gogasha inuu ka soo baxaa loo baahan yahay, oo wax markaa dhowrsooninaya oo markaa waxa weye xaqeeda u gudaya inuu markaa u sameeyaa oo laazim bay ku tahay. Waa xaq ay leedahay, laakiin xaqaasi dee muxaddad ma aha, waa calaa xasabi alistitaaca, oo siduu u kari karo, iyadana markaa cafaafkii iyo dhowrsoonidii ay uga iman karto, taas yadaa weeye. Laakiin inay markaa markay tidhahdo shaqeeba inuu shaqeeyo miday laazim ku tahay ma aha, miday laazim ku tahay ma aha. Waxaan u leeyahay waa ghaswu fikri. Dee markii waddannada gaalada iyo la tegey, yacni markaa waxaasaa dee sidii loogu akhrinayo dadkii ubadkii yarraa ka dhaadhacay. Markaase waxay noqotay haddii wadaadadu masaladan oo kale ay sheegaan in la weydiiyo la yidhaahdo oo markaa qofka dumarina ma leedahay haddii uu markaa dee dalbato inay markaa uu ninku ajiibo. Ya mar baan xasuustaa maqtac markaysaga wadaaddo iyagoo markaa soo fadhiya shaasho la weydiinaayo, wakhti horay ahayd, su'aashiina dabeedna iyagana waaba ku weynaatayba. Markii dambena ishkaal baa way ku samaysay oo si aan yacni sawaab ahayn bay ku jawaabeen. Marka yacni masaa'ishaas yacni waxa weye gaaladu waxay akhrinayaan baa kollay sababay in markaa la yidhaahdo maxaa wax alla wixii loo sheego ninka qofka dumarina ay u weyday. Marka xuquuqu waxay u qaybsamaan xaq mushtarak ah iyo xaq marka waxa mid la gaar yahay. Qofka dumari xuquuqay la gaartaa jirta oo ninku la wadaagin, ninkuna xaquu la gaar yahaa jira oo markaa aan dumarku la wadaagin. Xaq mushtaragina waa jiraa oo labadaba ka dhexeeya. Marka waxa weye mid walba sharcigu halkuu dhigay waa in la dhigaa. Xadiiska 298 wa can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu fii xadiisihi atawiil aladii qaddamnaahu fii awali alkitaabi fii baabi niya. Sacdi bni Abi Waqaas waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen fii xadiisihi tawiil, xadiiskiisii dheeraa gudihiis, alladii kaasoo qaddamnaahu aanu soo hormarinay fii awali kitaabi, kitaabka awalkiisa aanu ku soo hormarinay, fii baabi niya, baabka baabu niya aynu ku soo hormarinay, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala lahu, in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah. Wa innaka adigu Sacadow lan tunfiqa bixin maysid nafaqatan, waxaad bixiso bixin maysid, nafaqadaasoo tabtagii biha aad ku doonayso wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa aad ku doonayso, ilaa ujirta biha, in laga ajar siiyo mooyaane. Yacni xaal axwaasha ka mida ma bixinaysid nafaqo wejiga Ilaahay aad ku doonayso ikhlaas ay kaa tahay, ilaa ujirta biha, xaal laga ajar siinayo mooyaane, waad ajarkeeda helaysa mooyaane. Xataa maa tajcalu fii fi imra'atik, wax kale iska daayo, waxaad ajar ka helaysaa maa tajcalu waxaad ka yeelayso fii fi imra'atik, ooridaada afkeeda waxaad ka yeelayso, afka u gelinayso baad xataa ajar ka helaysa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahin, Bukhari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiiskani wuxuu sheegayaa masruufka ninku uu markaa cid masruufo ama wax bixiyo ama sadaqadaysto, hadduu markaa waxa weeye niyadii ikhlaaska ahayd ee Ilaahay dartii hadduu ku bixiyo, ajardoon ay ka tahay, Ilaahay dartiin u bixiyo, magacdoon iyo wax la mida aanu ahayn, niyada aanu ka qaafil noqon, uu niyadii la yimaado, inuu ajar ka helayo. Cid kastaba ha siiyo dhowiyo dheere. Cumuumka caynkaasee la sheegay si markaa loo caddeeyaa waxaa la sheegay xataa maa tajcalu fii fi imra'atik. Waxaa markaa litaxqiiq alcumuum baa loo keenay. Ya oo ghaayadan waxaa laga tilmaamayaa cid walba waxaad siiso Ilaahay dartii haddaad u siiso ajar baad ka helaysa. Kulay ku tahay ooridaada waxaad siiso afka u gelisay quudka aad siinayso, ya kulay ku tahay ajar baad ka helaysa. Marka fii fi imra'atik, fii fiyi imra'atik ma aha, waa fii fi imra'atik.
Labadu waa fii, mid waa xarafo waa fiida hore, midna waa isimo waa fiida dambe. Marka fii fami imra'atik bay ka dhigantahay, fii famiha ya saasay ka dhigantahay. Marka waxaa laga qaadanayaa waxa sawjada lagu masruufaayo haddii niyo ilaahay dartiya loo bixiyo in ajar laga heliyo. Iyadoo keliyana maaha, waa caam oo cid kastoo la siiyo ajar baa laga helayaa wixii la siiyey haddii ilaahay dartii loo siiyo oo niyadaa lala yimaado. Laakiin marka la bixinaayo waa in niyada lala yimaadaa, waa inaan la odhan mar dambaa laga dabageynaya. Iyadoo shaygii bixiso markii hore niye aanad ku bixin, dib baan ka niyeynayaa, deeta noocaasi wakhtigeedii qad faata awaanuha, wakhtigeedii waa tegey. Laakiin markaad bixinayso waa inaad niyootaa. Xadiiska 299 dabcadaha qaarkoodna waxa weeye waa 300 weeyaane. Wa can Abi Mascuudin Albadriyi radia allaahu canhu. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyey Abi Mascuud Albadri. Waxaa mashhuur oo caana in la yidhaahdo Bedri waxaa loo yidhi oo Beder loogu nisbeeyey inuu ceelka Beder degay, laakiin Beder kama qayb gelin. Warkaasa caan ah oo mashhuur ah ilaa kutubulmustalax ay tusaaleeyaan nisbada markaa waxa weeye calaa khilaafi daahirka ku timaadda ay u tusaaleeyaan. Laakiin masalada noocaasa khilaaf baa ku jira, culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Beder ma ka qayb galay mise kama qayb gelin? Cuqbatu bnu Camrin baa la odhan jiray, Cuqbatu bnu Camrin ayaa la odhan jiray Abu Mascuud Albadri. Saxiixuna waxay tahay inuu ka qayb galay Beder. Wejiga qawiga ahi waa inuu Beder ka qayb galay, waana sida marka waxa weeye Imaam Albukhaari waghayruhu waa siday arjaxeen. Xadiis baana jira ku soo arooray fii Saxiixi Albukhaari oo raawigii wax ka warinaya uu leeyahay wa kaana miman shahida Badra, yacani wuxuu ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galay, Saxiixulbukhaariga ku suganta. Marka raawiga wax ka warinaya taabiciga ah ayaa dee cid sanadkiisu ka caalisan tahay oo ka korreeyo nafyinaysa lama hayo. Mashaayikh ka dambeeyaa nafiyey, arrinkaa diiday. Saas aawadeed tu la aqbalo taasaa ugu mudan. Saas aawadeed baa Xaafid Ibnu Xajar markuu Bukhaariga sharxaayo Kitaabu Almaghaazi, markuu xadiiskaas soo maro waxau odhanayaa sida arjaxa waa inuu Beder ka qayb galay, sida arjaxa ah waa inuu Beder ka qayb galay. Yacni weeyaan Beder inuu degay ma diidayso Beder inuu ka qayb galay, labada arrin way iswaafiqi karaan. Wa can Abi Mascuudin Albadriyi radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: ida anfaqa alrajulu cala ahlihi nafaqatan, idaa anfaqa hadduu bixiyo alrajulu ninku calaa ahlihi ehelkiisa uu ku bixiyo nafaqatan masruuf uu ku bixiyo ama wax la bixiyey, yaxtasibuhaa xaal ninkaasi rajulka ka xaalee, xaal ninkaasi yaxtasibuhaa ajar uu niyeysanayo ajar uga jeedo. Waxaa kaloo bannaan nafaqada inaad ka sifaysaana kuu bannaan, ama alrajul baad ka xaalay ama nafaqatan baad ka sifayn. Wuxuu ku kaaftoomayaa daliilfaarixiinku inay xaal tahay. Yaxtasibuhaa xaalu ninkaasi ajar niyeysanaayo. Waa dhici kartaa marka alrajul laftiisa markaa in laga sifeeyo, waayo asha ku jirtaa nin mucayana ma aha, asha ku jirtaa waa jinsiyu. Walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii. Markaa sifiya xaal baa labaduba ku bannaanay, sifiya xaal baa labaduba ku bannaanay. Idaa anfaqa arajulu ninku hadduu bixiyo calaa ahlihi ehelkiisa uu ku bixiyo nafaqatan masruuf yaxtasibuhaa xaaluu ajar niyeysanayo ayuu bixiyey, fa hiya lahu sadaqa, waxay u tahay sadaqad bay u tahay oo ajar sadaqadeed buu ka helayaa. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay. Axaadiistii hore aynu soo aragno waafaqsanta, laakiin muxuu inoo kordhiyey? Yacni qaydka ah yaxtasibuhaa, iyadoo xadiiskan ka horreeyeyba tabtaqii biha wajha Allaahi ku jirtay, kanna wuxuu nafaqada ehelka la siinaayo waxaa sharti ah in markaa ajar la niyeysto oo niyadaa lagu bixiyo. Waayo waa xaal. Qaacidaduna maxay tahay? Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi. Qaacidada carabiyadu waxay tahay alxaalu wasfun lisaaxibihi, xaalku wuxuu sifo u yahay saaxibulxaalka, qaydun licaamilihi, shardina wuxuu u yahay caamilulxaalka. Xaalku wuxuu u baahan yahay caamil nasbadan camal falaya, ila xaalku waa mansuub eh, caamil buu u baahan yahay. Ya wuxuu kaloo u baahan yahay saaxibulxaal, cid xaalku u dhacayo oo laga sifaynaya isaga, macna alwasfi u yahay. Marka alxaalu wasfun lisaaxibihi, saaxibulxaalka sifuu uga dhigan yahay, qaydun licaamilihi, ficilkana wuxuu uga dhigan yahay anfaqa ah.
Shartoo kale uga dhigan yahay. Marka waxay ka dhigan tahay bisharti inuu ahaa markaa muxtasib. Haddii sidaa la shartiyo waxaa soo baxaysa haddaanu ixtisaabkaa ku bixin niyadaas ajarkaa heli maayo. Xadiiska 300, dabcadaha qaarkoodna waa 301 eh. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: kafaa bilmar'i isman, kafaa bilmar'i, qofka waxa ugu filan, isman, dembi waxa ugu filan, an yudayica man yaquut, an yudayica inuu dayaco man yaquut, cidduu quudinayey, ay man yaquutuhu ayaa macnuhu u dhacaya, cidduu quudinayey inuu dayaco oo yacni masruufi waayo, quudin waayo, ayaa marka waxa weeye qofka ugu filan dembi ugu filan. Xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuuda wa ghayruh, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo khayrkii baa soo wariyey. Wa rawaahu Muslimun, Muslimna waa soo wariyey, fii saxiixihi, saxiixiisu ku soo wariyey, bimacnaahu, xadiiskan mid la macno ah. Qaala wuxuu ihi: kafaa bilmar'i isman, qofka waxa ugu filan dembi, an yaxbisa can man yamliku quutahu, an yaxbisa inuu ka xabiso, can man yamliku quutahu, cidduu markaa hananayo, yacnii arrinkiisa inuu ku qumo uu hananaayo, inuu ka xabiso quutahu, quudkiisa. Saas waxay noqonaysaa quuta in laga dhigo mafcuulkii yaxbisa, yamlikuna markaa mafcuulkeedii la xadfay. Bacdii shuraaxda ka midii waxay qadaraan can man yamliku alqiyaama biamrihi, cidduu mulkiyo arrinkiisa inuu ku qumo, inuu ka xabiso quutahu, quudkiisa ka xabiso. Waxaa kaloo la banneeyey markaa tanaasuc in loo fasiro, an yaxbisa inuu ka xabiso can man yamliku quutahu, yacni midna damiir la siiyo, midna quudka lagu camal siiyo. Waxaa la soo naqliyaa Cabdullaahi bni Camrin ayaa wuxuu ku yidhi ciddii u shaqaynaysay: war addoonkii wax ma siisay? Yacanii cunto iyo wax ma siisay? Markaasuu maya. Markaasuu kacoo sii. Waayo nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i isman an yudayica man yaquut. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco cidduu quudinayo. Qaatahu iyo aqaatahuna labaduna waa laba luqo, oo facala iyo afcalo isku macno ah weeye. Marka man yuqiitu iyo man yaquutu waa laba luqo weeyaan. Hadda lafdiga xadiisku yaquutu buu ku yimi, ulaasigii buu ku yimi, ulaasigii ayuu ku yimi, laakiin rubaacigeeduna waa la macno, waa isku macno. Marka ciddu masruufkoodu uu saaran yahay inuu masruufkii masruufi waayaa oo uu dayacaa inay dembi tahay baa laga qaadanaya, waayo waa nafaqo waajiba, waa nafaqo waajiba. Marka nafaqada waajibka ah waa inu qofku aanu dayicin, waa ku dembaabaya hadduu dee dayaco, sida xadiiskuma nasan uu sheegaayo, nasan uu sheegayo. Qofku dee inuu iskaga dhaqaajiyo reerkii oo iyo carruurtii oo aan waxba haysanin, oo deedna yidhaha Ilaahay baan tala saaranaya, tan noocaasa waxa uga imanaya dembi baa uga imanaya, dembi baa uga imanaya. Waa inuu marka waxa weeye quudkooda marka uu meel saaraa. Xataa wax kale iska daaya, xajka marka uu qofku xajinaayo waxay yidhaahdeen xajku goormuu qofka ku waajibayaan? Waa inuu haystaa bay yidhahdeen wuxuu xajkii ku tago uuna kaga soo noqdo, wuxuu quudanayay xajka intuu joogo iyo wuxuu kaga soo noqonayo iyo waxa uu ehelkiisa uga tegayo, intaaba markuu haysto xajku waa ku waajibi, xajku waa ku waajibi. Marka quud la'aan inuu ka dhaqaajiyo uu yidhahdo waan tala saaranaya, ta noocaasi sax noqon mayso. Xadiiska 301, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin, maalin, yusbixu alcibaadu fiihi, addoommadu ay waabariistaan ma jirto, ilaa malakaani yanzilaani, inay laba malag soo degayaan mooyaane. Maalin kasta oo addoommadu ay waabariistaan laba malag baa soo degaya. Fa yaquulu axaduhumaa, labada malag midkood wuxuu yidhaahdaa: Allaahumma, Ilaahayow, acti munfiqan khalafa, acti sii munfiqan mid wax bixiyey, khalafan beddel wanaagsan sii, waxaad u dabamariso wanaagsan Ilaahayow sii. Khalafkaasi wuxuu noqonayaa maal iyo sawaabba, maal loo dabamariyo oo la siiyo iyo sawaab iyo ajar aakhire laga ajar siinayo. Wa yaquulu alaakharu, ka kalena wuxuu odhanayaa: Allaahumma, Ilaahayow, acti mumsikan, Kii sidaa u haystay ee ugu dhegganaaday xoolaha ee waxba bixin waayey, waxaad siisaa talafan, qallayl sii oo engeji, maalkii ka engeji mise daatadiisa engeji, mid walba la yidhi. Yacni qallayl iyo engeg markaasi. Muttafaqun calayhi. Waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa subax kasta in laba malag soo degayaan, labadaa malag waa ducaynayaan. Midna duca habaaruu ku ducaynayaa, wuxuu habaarayaa cidda markaa bukhalada ee waxba bixin weyday. Midna wuxuu u ducaynayaa duco wanaagsan ugu ducaynayaa ciddii markaa wax bixisay ayuu ugu ducaynaya. Marka ducadii malaa'igta ee wanaagsanayd waxaa lagu helayaa wax bixinta wax la bixinayo. Dee hadduu markaa ehelkiisa nafaqeeyo wax siiyo, Ilaahay dartiina u siiyo, ducadaa nasiib buu ku yeelanaya. Hadduu cid kale wax siiyo waa saas si leeg. Ducadii ha kala badsadaanbe waa markaa waxa weeye waa wada helayaan. Kii laakiin xaqii ku waajibka ahaa iyo nafaqadii ku waajibka ahayd aan bixinin, waxa weeye habaarka dee wuxuu noqonayaa malagga inuu markaa yeelanayo. Allaahumma acti mumsikan talaf. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu markaa nafaqaadkii waajibka ahaa iyo zakadii iyo bixiyo nafaqaadkii waajibka ahaa, mid sunnaa inuu bixin waayey habaarkan ku heli maayo bay yidhahdeen. Allaahumma ilaa dee in markaa bukhligu ka farabatay mooyaane, laakiin sadaqa sunnaa buu bixin waayey, habaar buu ku mutaysanayaa ma aha markaa taas bay yidhahdeen. Waxaa laga hadlayaa yacni waxa weeye waxyaalihii waajibaadkaa ciddii mancisay ama bukhligu dabeeca isaga noqday. Ya waxaa jira dad markaa wax bixintaba dhibsanaya oo intuu isagii bakhayl noqday oo waxba bixin waayey ayuu wuxuu ka hataarayaa, dhibsanayaa qofka wax bixinaya. Waar midba ma aha, waxa weeye xoolaha saasuu u daaddaadinaya, kaannahu markaysaa jeebkiisa uu ka bixinayo kale, marka waxba dhib bay ku tahay. Markaasuu odhanaya waa la jeclo yeelo, yani markaa meel walba wax iskaga farraqin hayso. Marka calaa kulli xaal yacni sadaqadda sunnada ah hadduu qofku bixin waayo wax ka mida, ma aha inuu habaarka yeelanayo maaha. Laakiin tii waajibkaahayd hadduu bixin waayo, dee habaarkan waa leeyi. Wa canhu dabcadaha qaarkood waxaa yacni raqamkiisu yahay 303. Abi Hurayra wuxuu ka soo wariyey Bukhaari can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, Abu Hurayra nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alyaddu alculyaa khayru min alyaddi asuflaa. Gacanta korraysa ee korraynta badan lihi khayrun waxay ka khayr badantao ka wanaagsan tahay min alyaddi asuflaa, gacanta hoosaysa. Wabda' biman tacuul, ku bilow biman tacuulu ciddaad masruufayso. Waa caala yacuulu, waa inagii aragnay caala tacuul. Ciddaad masruufayso ku bilow oo iyaga horta wax sii. Wa khayru sadaqati maa kaana can dahri ghinan. Wa khayru sadaqati, sadaqadu waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan maa kaana wixii ahaaday oo ka soo fulay can dahri ghinan, yacnii haninimo dheeraadkeed ka soo fulay. Dahrigu dee asal ahaan waa duudka weeye, kaaftoonka wixii ka sarreeya ee dheeraadka ah, inta uu baahan yahay wixii dheeraadka ah. Ya qul ilcafwa, waa cafwiga iyo fadliga yacni ayaa la bixinaya wixii siyaade ah. Laakiin wixii markaa nafaqadooda ku waajib yahay inta la siinaayo iyadu markaa waxa weeye dee iyagaa u xaqnimo badan, iyagaa u xaqnimo badan. Culamada qaar waxay yahaan dahri waxay noqonaysaa markaa masiida litawkiid, laakiin calaa kulli xaal in asaalo lagu fasiraa waa iska suuroobi kartaa, oo maadaama ay ka korrayso haninimadii dheeraad ka tao ka korrayso, kaannahu markaa haninimada dusheedii ay tahay. Ya ee dahriga asal ahaan duudka ayaa loo isticmaalayey daabadda korkeedoo kale iyo waxa la midka. Wa khayru sadaqati, sadaqadda waxaa ugu wanaagsan maa kaana wixii ahaaday ee ka soo fulay can dahri ghinan, yacnii haninimo wixii ka dheeraada ee ka korreeya wixii ka soo fulay ee iska fadli ah, wuxuu markaa uu bixiye aanu markaa isagu markaa u baahnayn, baahi gaari markaan aynay u haynin, taasaa ugu khayr badan inuu bixiyo. Waman yastacfif yucifahu allah. Waman yastacfif, ku kastoo dhowrsoonaadana, yucifahu allaah, Allah waa dhowrsoonaysiiyaa oo mid dhowrsoon buu ka yeelaa. Waxaa idiin qoray yucifahu mise yucifahu? Adigu sida kalena bannaan. Waxaan arkayeyba waxa weeyaan Daliilfaalixiinka inuu ku kaaftoomayo dammada yucifuhu, laakiin iska jaaza wajaaza weeye. Waxay noqonaysaa un jawaabu shardigii weeye. Waman yastacfif, yani ficlu shardigii waad aragtaa, jasmada waa daahir. Yucifahuna waxay noqonaysaa waxaa loo kordhigay waa likhifatiha, oo iltiqaa'u saakineenka waxaa lagaga baxay fatxada likhifatiha, fudaydkeeda daraaddeed. Yucifuhu marka la yidhahdana waa cala alitbaac, damada damada la raacsiiyey oo damada ka dambaysa ayaa la itbaaciyey. Waa wejigu ku kaaftoomay daliilfaalixiinku, labaduba markaa bannaan. Wejiga saddexaad ee hoos dhiguna bannaan yucifihi, oo kasraduna waa aslu takhalluska. Waman yastagni yugnihi illaah. Waman yastagni, ku kastoo hani hani iska yeela oo wixii markaa dee aanu daruuri aan ahayn sidii mid aan u baahnayn iska dhiga, yugnihi illaah, ilaahay baa hani ka yeela. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskan waxaa ghariib ah, asheikhu alalbani wax raqama uma yeelin, waxay u egtay inuu ka sahwiyey. Ardaygiisa Alxalabina sida badan sheikha ayuu markaa raacaa, siduu sheikhu aanu raqam ugu yeelin ayaanu isaguna raqam ugu yeelin. Riwaayaadkiisa waa baadhay, riwaayo bal labada xadiis kulminaysa oo Abu Hureyre laga soo wariyey inay jirto kollay markii kuma guulaysan. Marka calaa kulli xaal waxay u badan tahay inay sahwi uga dhacay raqamku. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa gacanta korraysaa ka khayr badan gacanta hoosaysa. Gacanta sarraysaa waa gacanta wax bixinaysa. Alyad alculyaa hiya almuctiya, ta wax bixinaysa weeye. Gacantaa wax bixinaysa ayaa korraysa, gacanta hoosaysaana waa gacanta qaadanaysa. Riwaayo saxiixa ku sugan Bukhaari oo fasiraysaa jirta oo tilmaamaysa alyad alculyaa hiya almunfiqa waasuflaa hiya asaa'ila, waa fii saxiixi Albukhaari. Gacanta korraysaa waa ta wax bixinaysa, gacanta hoosaysaana waa ta wax weydiisanaysaa, hiya saa'ila, waa fii saxiixi Albukhaari. Weliba hadday su'aali u raacdo oo u weydiistay oo dabeedna markaa intuu bariyey dabeedna la siiyey oo uu qaatay, waa gacanta ugu hoosaysa weeye. Culamada qaarkood waxay maraatib bay leedaho, sida Xaafid Ibnu Xajar iyo ay tilmaameen, shuraaxda qaarna ka soo naqliyeen. Gacanta ugu korraysaa waxa weeye waa gacanta wax bixinaysa. Gacanta labaadee ku xigtaa waxa weeye waa alyadu almutacafifa, waa gacanta dhowrsoon aan cidna waxba weydiisanayn waxna qaadanayn, wixii la siiyana aan qaadanayn. Gacanta saddexaad waxa weeye waa gacanta alaakhidatu bigayri su'aal, waa tii ku qaadatay su'aal la'aan oo waxba may weydiisan, yaa isuma bandhigin, waa la siiyey deedna waa qaadatay. Alyaddu araabica, gacanta afraad waxa weeye waa alaakhidatu bisu'aal, waa tii su'aal ku qaadatay bariday ya ee dabeedna qaadatay. Yacni taas weeye. Marka afartaa gacmood baa meesha markaa saa u yaallay. Marka kuwani hasii kala hooseeyaane, ta qaadanaysaa inay tahay alyaddu suflaa way jirtaa, laakiin yadii baa dee maraatib ahoo yaddu suflaa baa laga yaabaa inay sii kala hoosayso, marka isma caaridayso. Wabda biman tacuul waxaa laga qaadanayaa cidda nafaqadeedu ku saarantahay ku bilow. Qofku naftiisa ayuu ku bilaabayaa, deedna ehelkiisa ayuu ku xigsiinaya. Ya qaraabada kale wuxuu siinayaa wixii markaa ehelkiisa uu ku masruufayey, wixii ka dheeraadu bixinaya, wixii ka dheeraada ayuu bixinaya. Marmar waa dhici kartaa qofku inuu iisaar sameeyo, wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, laakiin waa in markaa dee ubadkii yaryaraa ayna ku dhibaatoonayn. Dadka waaweyn iisaarkii waaba samayn karaanbe, ubadkii yaryaraa in la dhibo oo quudkoodii wax dhib ku ah lagu sameeyo oo la yidhahdo mar walba dee iisaar baan sameeyey, dee ta noocaasi waxa weye waxay noqonaysaa qalad. Man shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur, waman shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur. Ahlucilmigu maxay yidhahdeen? Ruuxa sunnuhu faralka ka mashquuliyaa waa maqruur, waa mid la kediyo, shaytaan baa kediyey. Qofkan kale inaad wax siisaa waa sunne, laakiin ubadkaaga iyo xaaskaaga inaad masruuftaa waa faral, yacni waa faral. Waman shaqalahu alfardu can alnafli, ruuxa faralku ka mashquuliya sunnahana fahuwa macduur, waa mid cudurdaar leho, mid cudurdaar leh wey. Marka dee marmar waa dhici kartaa waxaan dhib weyn ku ahayn, Ay taxamuli karaan oo ayna u dhibaatoonaynin in cid waxa weeye markaa dhibaataysan loo doorbido fii bacdi alaxyaan, laakiin bisharti waxaasi waa inay dhib ku lahayn. Ee hadday dhib ku leedahay waa in iyaga markaad siisa waad ku dambaabaysa. Haddaad iyagii markaa aad dhaafiso waad ku dambaabaysa. Saxaabigii iisaarka samaynaya waa jiray, yani waxa weye, laakiin dhib badani kama soo gaadhayn dee wakhtiyadii kale maadaama ay wax cuneen habeenkaa inay wax yaro cuni waayaan oo subaxii de markiisa hadhow wax la siiyo. Ya yani saas yada. Wa khayru sadaqati maa kaana can dahri ghinan. Sadaqana waxaa ugu fadli badan wixii markaa xaajadaada ka dheeraada, wixii xaajada dantaada ka dheeraada ah inaad bixiso baa ugu fadli badan, taasaa markaa ugu fadli badan. Aayadduna waa sheegaysaa qul ilcafwa. Ku kastoo dhowrsoonaado dhowrsooni iska doondoonana Ilaahay wuxuu ka yeelaa mid dhowrsoon, yacni su'aashii ka dhowrsoonaaday iyo dadka inuu baryo shaxaado, ashaxaada, yani su'aashii waxa weeye dee dulli baa ku jira. Qofkuna hadduu marka waxa su'aashii dee dadka baryo oo yani waxa weye dadka wax iska weydiista uun, aakhire waxaa la soo saaraa isagoo yacni wejigiisa markaa yacni laga siibay, yacni hilibka iyo marka waxa weeyaan yani dubkaba laga siibay, oo lafihii marka ay saa u gigan yihiin, lafihii qayaxan yihiin baa aakhire la soo saaraa. Waa nooc cuquuba. Dadku wejiga ku diiraaye mid walba wax ii dhiib, wax isii, ya yacni marka ayaa markaa saa lagu ciqaaba. Marka waxaa ku sugan su'aashii inay tahay madmuuma, la dhaleecaynayo. Axwaal laga reebaa waa jirtaayoo xaalatu daruura ah, waynu arki doonnaa kolley xadiiskeedu waynoo iman doonaa insha allahu tacaala. Ya ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaasa, yacni saddex bay markaa su'aashu xalaal u tahay, cid kale xalaalu maaha. Wamaa siwaahunna suxtun yaakuluhaa saaxibuhaa suxtan baa lagu soo gebagabeeyey. Wixii madaxda la weydiisanayana kolle xadiis kale ayaa tilmaamaya, ama wixii qofku ka fursan waaye daruura waayahay. Marka su'aasha in layska jiro oo layska baryada layska ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Ruux kastoo hani iska dhigana Ilaahay hani buu ka dhigaa, hani ayuu ka dhigaa. Inuu sabro oo hani iska dhigo oo dhowrsoonaado. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Waxaa lagu ammaanay mu'miniinta, waxaa lagu ammaanay ruuxa jaahilkee xaalkooda aan ka warqabini wuxuu u malaynayaa inay yihiin akhniyo iyo hodanna ay yihiin. Wuxuu sidaa ugu malaynayaa dhowrsoonida ay su'aasha ka dhowrsoon yihiin daraaddeed buu saa ugu malaynaya. Marka in su'aashii laga dhowrsoonaado aad la ysaga ilaaliya laga qaadanaya. Baabka 37aad, baabu alinfaaqi mima yuxibu wa min aljayid. Baabu dikri fadli linfaaqi, wax bixinta wax la bixiyo fadliga ay leedahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Wax laga bixiyo mima yuxibu, ay min aladii yuxibuhu, waxa qofku uu jecel yahay wax ka bixiyo. Wa min aljayidi, iyo waxa wanaagsan inuu wax ka bixiyo. Oo sadaqadii uu bixinayey waxaa sii fiican dee waxa wanaagsane qiimaha badan inuu bixiyaa sii fadli badan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Lan tanaalu lbira, ma gaadhaysaan khayrka iyo wanaagga, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibbuun, waxaad jeceshiin ilaa wax ka bixisaan, wanaaggii iyo khayrkii gaadhi maysaan. Laakiin waxa qiimaha badanee aadka u jeceshiin markaa wax ka bixisaan baa khayrkii gaadhaysaan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, waxaa shaqaysateen kuwooda wan wanaagsan wax ka mida bixiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alard, waxaannu arlada idinka soo bixinnayna wax ka mida bixiya, bimacnaa saracii idiin baxayna wax ka mida bixiya. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Walaa tayamamuu, ha u qasdininoo ha doonina, alkhabiisa ka xun. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu, ay min almadkuuri, ka la soo sheegay ka mid ahaaday, ama mima akhrajnaa lakum min alard loo celiyo, ama min almadkuuri kaa la soo sheegay yacni markaa ka mid ahaaday. Tunfiquuna xaala baxsanaysaan, waa jumla xaaliyay noqonaysa. Bimacnaa xoolaha waxa liita ee idinkuba aydaan qaadateen ee hooseeye iska liita iska nacaysaan ee karaahiyaysanaysaan, Inaad waxaa wax ka bixisaan oo sadaqadaysataan ha u qasdinina, ee waxa wanaagsan bixiya. Marka marna waxaa la bixinayaa waxa wasadka dhexdhexaadka ah, marna waxaa la bixinayaa waxa sii qiimaha badan. Waxaan markaa liita laftooda hadduu qofku bixiyo waa laga fadli badan yahay oo wax lagu intifaacaya hadday yihiin ajar waa ka helayaa, laakiin ajarka badan waxa laga helaya ayaa lagu boorrinaya dadka. Laakiin wax kastoo lagu intifaaco ajar waa laga helaya. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tughmiduu fiih. Idinkuna aydaan qaadateenba inaa indhaha isku qabataan mooyaane, indha isku qabad mooye si kale aydaan u qaadateen. Waxaa bixinine waxa wanaagsan bixiya. Marka waxaa laga qaadanayaa labada aayadood boorrin laynagu boorrinaayo waxa wanaagsan ee dadku ay jecel yihiin inay bixiyaan oo sadaqadii u quudhaan. Waayo waa naftaada ka qaadoo naftaada u qaad, dantaadii baad u bixinaysa. Waxaad marka adigu adduunyada ku isticmaalaysana waxaa kaaga waxtar badan oo kaaga nafci badan waxa aad baxsatay ayaa kaaga nafci badan. Waayo ilahay agtiisay kuugu hadhaysaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Hadda ma aragta. Marka sidaas aawadeed maadaamay sidaas tahay, dee waxba waxay ka doorka roon yihiine ka fiicnaansho badan yihiin inaan u quudhno sadaqadii baa laynagu boorinaya. Xadiiska 302, dabcadaha qaarkoodna waa 304. Can Anasin radia allaahu canhu qaala kaana Abuu Talxata radia allaahu canhu aksara alansaari bilmadiinati maalan min nakhlin. Anas ibnu Maalik waxau yidhi kaana Abuu Talxata, Abuu Talxa wuxuu ahaan jiray radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, aksara alansaari, ansaarta cidda ugu badan buu ahaan jiray, bilmadiinati, madiine gudaheeda, maalan xagga xoolaha markaa ka ugu badan ayuu ahaan jiray, min nakhlin, maalkaasoo min nakhlin geed timireedya ahaaday. Marka dhirta timirta raggii ugu timirta badnaa Madiina ayuu ka mid ahaa Abu Talxa. Maalkii baa dee la caddeeyo, waxaa lagu caddeeyo lagu bayaameeyey in loo jeedo maal khaasoo geed timireedyadiiyo beeraha markaa timirta in looga jeedo. Wa kaana axabba amwaalihi ilayhi bayruxaa. Wa kaana wuxuu ahaa axabba amwaalihi, xoolihiisa kuu ugu jecel yahay, ilayhi xaggiisa loogu kalgacaylka badan yahay, loogu jacaylka badan yahayna bayruxaa, beerta Bayruxaa la yidhaahdo ayuu ugu jacayl badnaa oo beerihiisana ugu sii jeclaa. Waa beerta magaceedii. Wa kaanat mustaqbilata almasjid. Wa kaanat waxay ahaan jirtay beerta Bayruxaa ee Abu Talxa leeyahay mustaqbilata almasjid, masjidka mid soo qaabilsan bay ahaan jirtay oo ku soo jeeda. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, yadkhuluhaa mid gala ayuu ahaan jiray beertaas, waa geli jiray. Wa yashrabu min maa'in fiiha tayibin, wakhtiyada qaarkood wuxuu ka cabbi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam min maa'in biyuu ka cabbi jiray beertaas. Beeruhu sida badan dee ceelal iyo waxbay leeyihiin. Biyahaasoo fiihaa ku sugan beerta gudaheedoo tayibin wanaagsan, biyahaasoo wanaagsan ayuu ka cabbi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, falammaa nasalat markay soo degtay haadihi alaayatu, aayaddani ay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, lan tanaaluu gaadhi maysaan albira khayrkiiyo wanaagga gaadhi maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan, mima tuxibbuuna waxaad jeceshihiin wax ka mida ilaa aad bixisaan, xoolihiinna aad jeceshihiin wax ka mida ilaa aad bixisaan khayrkiiyo wanaagga gaadhi maysaan. Qaama Abuu Talxata, Abuu Talxa istaagay ilaa rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaaluu gaadhayo ayuu istaagay, xagga rasuulku u kacay. Fa qaala wuxuu idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, ina Allaha tacaala anzala calayk, ina Allaha Allah tacaala Allah isagaa korreeye, anzala waxa uu soo dejiyey calayka korkaaga ku soo dejiyey, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Yacni marka aayaddaas qaybtaasi ka mid tahay. Wa ina axabba maalii ilaya bayruxaa, wa ina axabba maalii, xoolahayga kaan ugu jeclahay, ilaya xaggayga loogu jacaylka badan yahay, bayruxaa, beerta Bayruxaa la yidhaahdo weey. Wa innaha beerta Bayruxaa la yidhaahdaa sadaqatun lilaahi tacaala, waa sadaqo Allah u sugnaato, Allah dartii aanu sadaqadaysto o u baxsaday. Arjuu biraha wa dukhraha cinda Allahi tacaala, arjuu waxaan rajaynayaa Biraha khayrkeeda ayaan rajaynaya, biraha khayrkeedaan rajaynaya, wa dukhraha yacni waxtarkeedaan rajaynayaa, intifaaceeda, wixii intifaac loo diyaarsado ayaa waxaa la yidhaha dukhri. Wa dukhraha intifaaceeda ayaan rajaynaya, waxtarkeeda ayaan rajaynaya, ama siday culammada qaarkood ku fasireen ajarkeedaan rajaynaya, waa macnihii ka laazimayo wey, waa tafsiir bilaazim. Cinda Allaahi tacaala, Allah agtiisaan ka rajaynaya inaan ka helo. Fadachaa dhig buu yidhi rasuulka Ilaahayow, yaa rasuula Allaahi, xaysu araaka Allah, meeshuu Allah ku tusiyo inaad dhigto halkaa dhig. Isagu wuxuu sheegay inuu sadaqadaystay oo Ilaahay dartii u sadaqadaystay, meesha markaa ay ku khayrka badan tahay ee nebigu la doonana inuu isagu dhigo ayuu u xil saaray. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: bakhin daalika maalun raabix. Bakhin waa eray loo isticmaalo waxa lala dhacay wanaagsanee la weynaynayo ayaa loo isticmaalaa. Kakhin oo inoo iman doonta iyo bakhin ayaa markaa isku liddiyaa la yidhi. Midna waxaa loo isticmaalaa altacdiim watafkhiim, midna waxaa loo isticmaalaa altaxqiir watanfiir. Ya yacani waxa weeye wasni ahaan waa isku mid, macno ahaanna waa isku liddi. Marka waxa weeye bakhin waxay noqonaysaa yacni wanaag baa u sugnaaday kaannahu leeyihi, alla wanaagsanaa kaannahu leeyihi, yacni wanaag baa u sugnaaday, bakhaan bakh. Daalika maalun raabix, kaasi waa maal yacni macaash u saaxiib oo laga macaashaayo. Daalika maalun raabix, laba goor buu ku celiyey. Kaasi waa maal macaashay, bimacnaa macaash buu u saaxiib yahay oo cidda bixisay baa ka macaashaysaa laga tilmaamaya. Isnaadkii maalkaa loo tiiriyey. Waqad samictu maa qulta, waanan maqlay waxaad sheegtay oo aad tidhi, hadalkaad tidhina waan maqlay. Wa innii araa, anigu waxaan arkaa an tajcalahaa inaad ka yeesho fi laqrabiin, qaraabadaada kuu dhow inaad ku bixiso iyaga siiso. Yaa qaraabadaada inaad markaa ka yeesho ayaan markaa aan arkaa. Fa qaala Abuu Talxata, Abuu Talxa waxau yidhi: afcalu yaa rasuula Allaahi, waan yeelayaa rasuulka Ilaahayow. Faqasamahaa Abuu Talxata fii aqaaribih, faqasamahaa waa qaybiyey Abuu Talxata, Abuu Talxa qaybiyey, fii aqaaribihi qaraabadiisa ayuu markaa u qaybiyey, qaraabadiisa dhexdooda u qaybiyey, iyo wa banii cammihi ilmaadeeradii ayuu u qaybiyey. Ilmaadeeradu waxay ka mid yihiin qaraabadii bay ka mid yihiin, waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, shay gaaraa lagu cadfayaa shay guud, ya shay guud baa lagu cadfaya. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labadu isku waafaqeen. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalun raabix, ruwiya fi saxiixayni, waxaa lagu soo wariyey raabixun wa raayixun, yacni ba iyo ya baa labadaba lagu soo wariyey. Raabixun waa macaashay, yani macaash buu u saaxiib yahay, ama shakhsiga bixiyaa ku macaashay laga tilmaamayo. Wa raayixun iyo ya in laga dhigo la yidhaahdo waa maal markaa soo noqonaya oo waxtarkiisa ayaa kuu soo noqonaya. Bilbaa'i almuwaxadati xaalay ku sugan yihiin, bilbaa'i almuwaxadati ba'dii dhibicda keliya lahayd hoos ku hallay uu ku sugan yahay. Wa bilyaa'i almusannaati ya'dii labada dhibcood lahayd yacni markaa uu ku sugan yahay. Waa dabdun bilxuruufi baa la yidhahdaa, ay raayixun calayka nafcuhu, raaxa iyo ruux bay ahaydoo dee waawgii baa loo beddelay, marka hadda ya loo beddelay. Waa yahay, waxaa kugu soo noqonaya nafcuhu, waxtarkiisaa kugu soo noqonaya raayixun marka la yidhaahdo. Wa bayruxaa'u xadiiqatu nakhlin, waa beer geed timireeda weeye, waa beer timir ah. Wa ruwiya bikasrilbaa'i wa fatxiha, biruxaa iyo bayruxaa labadaba waa loo soo weriyey, in ba'da la hoos dhigo iyo in ba'da la kor dhigo. Abu Talxa wuxuu adeer u ahaa Anas ibnu Maalik. Adeerka wuxuu ugu noqday hooyadii ayuu qabay. Anas hooyadii ayuu qabay. Anas hooyadii waxaa la odhan jiray Ummu Sulaym bintu Milxaan baa la odhan jiray. Ummu Sulaym bintu Milxaan ayaa la odhan jiray. Islaamnimadeeduna waa horrayso, wakhti hore islaamtay, wakhti hore ayay islaamtay. Marka ninkeedii hore qabi jiray ee markaa Maalik la odhan jiray Anas ka dhalay, islaamnimaday u bandhigtay, waxay tidhi islaam. Dabeedna waa diiday, waana ka cadhooday.
Isagoo cadhaysan ayuu markaa dabeedna xagga iyo Shaam qabtay. Xaggii Shaam buu ku dhintay. Xaggii Shaam markuu ku dhintay, Abu Talxa u khidbeeyey oo doonay Ummu Sulaym. Ummu Sulaym buu doonay, waa u khidbeeyey. Markaa uu khidbaynayana Abu Talxa muslim ma aha. Markaasay waxay tihi adoo kale lama radiyo, adoo kale guurkiisa lama diido, ha yeeshee gaal baa tahay, anna muslimad baan ahay, kuma xalaal yihi, haddaad doonayso inaad i guursato islaam. Waa islaamay, waa guursaday. Gabadhu inay daaciyad noqon karto oo khayrka dadka ugu yeedhayso oo yacni dadka islaaminayso oo ayaa marka ku sugan. Sidaas aawadeed ayuu markaa yacni ku noqday. Meherkii waxay ka dhigatay markaa islaamnimada. Meheraan islaamnimada hayn ku weydiin maayo bay tii. Haddaad islaamto, islaamnimada ii mehera. Marka qisada fawaa'id baa ku jirta, hore u soo sheegnay. Anas wakhtiyada qaarkood wuxuu yidhaahdaa, sida fii saxiixi Muslim ku sugan, aabbahay Abu Talxa. Dee aabbe xaqiiqiyana uma ahee, waxaa laga tilmaamayaa majaasnimo aabbaha ugu magacaabay. Marka ixtiraam ahaan cid aabbe lagu magacaabi karo oo ixtiraam looga jeedo, taa lafteedana waa laga qaataa, sida shuraaxduba ay tilmaamayaan oo sharaxa Nawawiguba uu sheegayo, saa uu tilmaamay. Abu Talxa waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Sahlin baa la odhan jiray. Abu Talxa beero badan buu lahaa oo timir ah. Markii aayaddu ay soo degtay wuxuu is yidhi beerahaaga taad ugu jeceshahay, tuu ugu jacaylka badnaa ayuu yidhi Ilahay dartii baan u bixiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meeshii Ilaahay ku tusiyey inaad dhigto dhig, isagoo u xil saara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa ammaanay, waxaanu kula taliyey inuu qaraabadiisa markaa ku bixiyo oo markaa u dhigo. Waxaa la isweydiiyaa maalkan marka hadda miyuu waqfay mise sadaqaduunbuu yidhi ee waxa weye waa bixin iyo marka waxa weeyaan sadaq ahaan inuu bixina. Bacdi culamada ka midi waxay yidhahaan ma waqfine, sadaqa ahaan buu u bixinayo, sadaqatun lilah buu yidhi, wa innaha sadaqatun lilaahi tacaala, ee waqaf ma cabbirin. Saas aawadeed qaraabaduu siiyey markii dambe qaarkood waa iibsadeen, yacnii raggii markaa qaarkood uu siiyey sida Xasaan ibnu Thaabit iyo yacni markaysaga waa iibiyeen. Marka inaynay waqaf ahayn ayaa markaana ka soo baxaysa. Sidii marka waxa weeye nebigu kula taliyey ayuu markaana yeelay oo sidiibuu markaa u farraqay, wuxuu siiye u qaybqaybiyey qaraabadiis. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray ragga uu siiyey ee qaraabadiisa ahaa waxaa ka mid ahaa Xasaan ibnu Thaabit baa ka mid ahaa, Ubay ibnu Kacbin baa ka mid ahaa iyo rag kale. Waxaa laga qaadanayaa taa lafteeda qaraabadii inay noqoto yacni cidda ugu dhowaanshaha badan ama maxaarimta inay noqotaa inaynay laazim ahayn oo sharti ahayn. Lafdigu hadduu itlaaqan yahay in waxa weeye markaa walow haba kala dhowaadaanba inay soo wada gelayaan oo ciddii kasta laga dooran karo ayaa laga qaadanaya. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Marka qaarkood xoogaaba dee isu jireen. Ubay ibnu Kacbin oo kale lix buu kala tirsanayey. Zayd ibnu Sahl ibni Aswad ibnu Xaraam ibnu Camri ibnu Zaydi Manaata ibni Cadiy ibni Camr ibni Malik. Camr ibni Malik bay isugu imanayaan Ubay ibnu Kacbin, laakiin waxay isaga dhow yihiin Xasaan ibnu Thaabit oo Xaraam ay isugu imanayaan. Oo Xasaan waxay isugu imanayaan odayga saddexaad bay isugu imanayaan. Waxay kala tirsanayaan Zayd ibnu Sahl ibni Aswad ibnu Xaraam, labuu ka tirsaday Xaraam Abu Talxa. Xasaanna labuu ka tirsaday, waa Xasaan ibnu Thaabit ibnu Mundir ibnu Xaraam. Marka odayga saddexaad alabu thaalis bay ku kulmeen. Waxaa laakiin ka sii durugsan Ubay ibnu Kacbin, waa Ubay ibnu Kacb ibni Qays ibni Cubayd ibni Zayd ibni Mucaawiya ibnu Camr ibni Malik. Marka Camr ibni Malik bay ku kulmayaan. Ubayina wuxuu ka tirsanayaa shan, waa Kacab iyo Qays iyo Cubayd iyo Zayd iyo Mucaawiya, waa shan. Abu Talxana wuxuu ka tirsanayaa lix ayuu ka tirsanaya. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa ciddii qaraabada wixii la siinaayo inay marka waxa weeye ilaa yani marka intaasiba soo gelayaan ayaa laga qaadanaya iyo ka badanba. Ee qaraabadii waa sii kala dhow yihiin, waa sii kala dhow yihiin. Qaraabada wuxuu ugu dooray nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu sheegay alsadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa diraximi sintaan. Sadaqadda miskiinuun lagu sadaqadaysto Waa baahan yihuun laga eegaaye qaraabo aan ahayn. Waa sadaqo weeye, waa hal sadaqo. Kii qaraabada u saaxiibkaa sadaqadda lagu sadaqadaystaana waa laba sadaqo, waa sadaqatun wasila. Sadaqana waa yahay, qaraabo xidhiidhinna waa yahay, qaraabo xidhiidhinna waa yahay. Baabka 38, baabu wujuubi amrihi ahlahu wa awlaadahu almumayiziina wa saa'ira man fii raciyatihi bitaacati illahi tacaala. Baabu wujuubi amrihi ay baabu dikri wujuubi amrih, shakhsigu inuu markaa amro waajibnimada ay waajibka tahay sheegista la sheegayuu u baab yahay. Nin kastaaba inuu amro inay waajib tahay ahlahu ehelkiisa uu amro, wa awlaadahu iyo ubadkiisa uu amro, ubadkaasoo almumayiziina kuwii wax kala garanayay wax kala soocayay ahaaday, iyo wasaa'ira man fii raciyatihi iyo cidda kale ee raciyaddiisa ku sugane cidduu maamulayo ee mas'uulka ka yahay ah, bitaacati illaahi tacaala, taacada ilaahay u amrayo. Ama khaadimiin ha noqdaan, ama addoomma ha noqdaan, ama ubad ha noqdaan, yacni markaa ama qaraabo kaleoo dee uu mas'uul ka yahayba ha noqdaan, ama agoon ha noqdaan, inuu dhammaan amrayo taacada ilaahay tacaala, Allah isagaa korreeye, inuu amraa inay waajib ku tahay sheegista la sheegayo u baabyahay. Iyo wa nahyihim, reebista laga reebaya inay waajib tahay kuwaa la soo sheegay can ilmukhaalafati, khilaafka marka ay khilaafayaan sharciga iyo cisyaanka laga reebayo oo loo diidaayo. Wa ta'diibihim, iyo edbinta la edbinaayo inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Wa mancihim, iyo diidmada loo diidayaa inay waajib tahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Min irtikaabi manhiyin canhu, wax la reebay inay la yimaadaan loo diidaya inay waajib tahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Baabkan wuxuu inoogu tilmaamayaa ruuxu ehelkiisa iyo cidda uu ka mas'uul ka yahay inuu taacada ilaahay amro, ee uu ku barbaariyo, ku edbiyo, xumaantana ka reebo, cisyaanka u diido, si ay markaa barbaarin wanaagsan ay u barbaaraan. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: wa'mur ahlaka bialsalaati wastabir calayha. Wa'mur amar, ahlaka ehelkaaga, bisalaati salaadda amar, wastabir calayha, yacnii salaaddaa ku sabir, samaynteeda iyo amarkeedaba ku sabir oo ku adkayso oo sabir kula kaalay. Wa qaala tacaala, allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, quu anfusakum wa ahliikum naara. Quu ka ilaaliya, anfusakum nafihiinna, wa ahliikum iyo ehelkiinnaba, naaran naar ka ilaaliya. Naarta see looga ilaalinayaa? Sababtii naarta u sababaysaa laga ilaalinayaa. Naarti waa shay ghayba, laakiin waa musabab oo sabab bay leedahay. Marka shaygaa ghaybkaa marka la yidhi ka ilaaliya ee naarta ah, waxaa loo jeedaa wixii naarta u sababi lahaa ka ilaaliyo ka dhowra, yacni ayaa loo jeedaa. Oo waajibaadka inay la yimaadaan iyo khayraadka iyo taacada inay sameeyaan amra, xumaanta inay sameeyaanna ka reeba oo u diida. Xadiiska 303, dabcadaha qaarkoodna waxay noqonaysaa 305 ayay noqonaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala akhada Alxasanu bnu Caliyin tamratan min tamri asadaqa. Abu Hurayra waxau yidhi Xasan bnu Caliy ayaa wuxuu qaatay xabba timira, tamratan xabba timira oo min tamri sadaqati, sadaqadda markaa timirteedii ka mida, timirtii sadaqadda loo bixiyey yacni ka mida ayuu markaa qaatay suu xabadda u cuno. Fa jacalahaa wuxuu ka yeelay fii fiih, afkiisa mid ku sugan buu ka yeelo, afku geliyey. Waa inan yar oo sabi ah markaa Xasan bnu Caliy, Faatima binti Rasuul baana dhashay oo Cali u dhashay. Marka xabaddii timirtahayd intuu soo qaaday ayuu afka geliyey. Fa jacalahaa, xabaddii timirtahayd wuxuu ka yeelay fii fiihi, mid afkiisa ku sugan buu ka yeelay. Xasan baa ka yeeliyey. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: kakh kakh, akh akh buu yidhi, akh yacni tuf. Waxaa la diidayaa inuu markaa afka gashado ayaa la diidaya. Waa halkaynu idhahno akh akh la yidhaahdo. Shayga waxa weeye markaa yacni markaa laga qashaafaya ama la diidaayo oo la leeyahay markiisa markaa ha gelina afka ee ka tag ayaa markaa loo isticmaala, saasaa loo isticmaala. Marka kakhin kakhinna waa la yidhahdaa, kakh kakhna waa la in la reebo iyo In la tanwiiniyo labada waa dhacdaa. Dee haddii markaa la tanwiiniyo waxay noqonaysaa waxaan mucayan ahayn, ma sida sahin iyo sah. Haddii kalena shay mucayana wey, hadda shay mucayana ku dhacaysa. Irmi bihaa, tuur, tuur buu yidhi. Amaa calimta anna laa na'kulu asadaqa, miyaanad ogayn inaanaan sadaqadda cunin? Miyaanad ogeyn, miyaanad ogayn inaanaan sadaqadda cunin? Miyaanad ogeyn? Marka macnuhu wuxuu dhacayaa amaa calimta, ma ogid miyaa, anna laa na'kulu asadaqa, amaadii naafiyada ahayd oo markaa la geliyey hamsatulistifhaam. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnayd, anna laa taxilu lana asadaqa, miyaanad ogayn anna laa taxilu lana asadaqa, inaan sadaqaddu xalaal noo ahayn, miyaanad ogeyn? Wa ina asadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed. Wa qowluhu kakh kakh yuqaalu biiskaani ilkhaa'i baa loo yidhaahdaa, kha'doo reebban, wa yuqaalu bikasriha maca atanwiini. Waxaa kaloo la yidhaahdaa iyadoo markaa ay kha'du hoos dhigan tahay laba xarakayna ay weheliso tanwiin, waa nuunun saakina fi nutqi, dhawaaqa ayay ku tahay markaysaga nuun reebban, laakiin lama qoro. Calaamadeedu waa laba hoos dhigga weeye, laba kordhig, laba hoosdhig, laba godaal baa tanwiin u calaamada. Laakiin asalkeedu waa maxay? Waa nuunun saakina tahbutu fi nutqi wa tasqutu fi lkhati. Waa nuun reebbanoo yacni dhigaalkana ka dhacaysa, odradka iyo ku dhawaaqana sugnaanaysa. Taasaa la yidhahdaa tacriifka tanwiin la yidhahda. Calaamadeedu waa maxay? Calaamadeedu waa laba kordhig, laba hoosdhig, laba godaal. Hadda maaha tanwiintu laba kordhigga, laba hoosdhigga, laba godaalka maaha. Tacriifka tanwiin haddii lagu weydiiyo waa nuun saakina tahbutu markaa fi nutqi wa tasqudu fi lkhati, tacriifkeedu wey, calaamadeedaa sidan waa yahay. Wa hiya kalimatu zajrin, waa kelmad reebis la reebaayo, lisabiyi, sabiga laga reebaayo, can ilmustaqdaraati, waxyaalaha laga qashaafo ama la qurunsado, qurun lagu tiriyo lagaga reebo wey. Ya oo timirtu waa wanaagsantahay, maxaa caynkaa looga cabbirayaa? Dee maadaama qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam ay xaaraan ka tahay, ina asadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed, shaygii xaaraantaa wuxuu ka dhigan yahay markaa wax xun buu ka dhigan yahay, wax laga qashaafuu ka dhigan yahay. Saasaa ereyga waxa mustaqdarka laga cabbiri jiray, ya oo akh akh ah, akh wax la macnaa looga cabbira. Ya talo akhda waxaynu ka keennay miyaa iyadanu yara taxriifino bedelay, kaafkiun baa la beddelay soo ma waa isagun baan ka soo qaadan waayah. Wa kaana alxasanu radia allaahu canhu sabiya, xasanna wuxuu ahaa ilmo yar oo sabiya buu ahaa, ilmo yar oo sabi ah ayuu ahaa. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alqihaa yaa bunaya, alqihaa yaa bunaya, tuur inankaygii yaraayow, tuur inankaygii yaraayow. Imaam Axmed wakhayruhu baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa oo laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka reebay Xasan ibnu Cali oo sabi ah, ayuu u diiday timirtii sadaqadda inuu wax ka cuno, xabbad timira inuu ka cuno ayuu u diiday. Waxaa la garanayaa ilmaha yar inuu marfuuculqalam yahay, maan isaga dembi loo qoray, laakiin waalidkii baa laga reebaa shaygii dembiga ahaa inay ka reebaan si aanu xaaraan ugu barbaarin. Waxa weeye wixii markaa dadka waaweyn ka xaaraanta ahaa ilmihii yaraana xaaraan bay ka noqonaysa. Saas aawadeed isaga dembi looga qori maayee waalidku inuu ku daawadaa dembi looga qorayaa. Waa inuu waalidku ka celiyaa oo markaa waxa weeye uu ku barbaariyaa, yacni taacada iyo khayrka iyo wanaagga ku barbaariyaa, xumaantana ka reebaa, si uu markaa sidaa uga caado yeesho oo tarbiyo uu sidaa ugu raboobo uu u noqdo. Marka waxaa laga qaadanayaa in aan la odhan qofku dembi kuma qaba iska daaya, laakiin wixii xumaa marfuuculqalam ba ha noqday waa in laga reebaa, waa in laga reebaa. Ilmihii yarana waxaa la doonayaa wax xalaala inuu ku barbaaro, wax wanaagsan inuu ku barbaaro, inuu wax kala barto waxa xun iyo waxa wanaagsan. Marka xumaantii waa laga reebaya, wanaaggiina waa la amrayaa, wanaaggiina waa la amrayaa. Marka waxay soo gudagelaysaa quu anfusakum wa ahliikum naara. Waayo barbaarista uu ku barbaaraa waxay u sababaysaa inuu ka caado yeesho. Haddii laysaga daayo la yidhaahdo waxa weeye ha iska dembi kuma qabe ha la iska wado, ya waxaa markaa ka imanaysa hadhowna inuu sidii qabatimo oo ka caado yeesho, caadaysta noqdo. Marka taas ayaa ka imanaysa.
Marka marka hore in lagu layliyo sharciga waxa xun marka waxa weeye inay xun yihiin marka lagu barbaariyo, beenta loo diido, midigta inuu wax ku cuno la amro, yacni bidixda inuu wax ku cuno loo diido, ya cayda markaysagaa loo diido, yacni xumaanta loo diido, yacni wanaagga markaysagaa la amro, yacni saas ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 304, dabcadaha qaarkoodna waa 306 wa can Abi Xafsin Cumar bni Abi Salamata Cabdillaahi bni Cabdilasadi rabiibi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Abi Xafsin waxaa laga soo wariyey oo Cumara ibni Abi Salama, Cumara ibni Abi Salama ah, Abi Salamana uu ahaa Cabdullahi bni Cabdilasad, rabiibi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga marka waxa weeye tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa ama dhabtiisa ku soo barbaaray. Oo dee nebigu wuxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam Cumar hooyadii oo Ummu Salama ayuu guursaday. Marka Cumarna inan yar buu ahaa. Marka dee isaga ayaa markaa nebiga yacni markaa barbaarintiisii ku soo koray, yani dhabtiisi iyo barbaarintiisi oo kale inuu ku soo koru ka dhigan yahay. Qaala wuxuu yidhi markaa Cumar ibnu Abi Salama, kuntu waxaan ahaan jiray ghulaaman, ilmo yar baan ahaa, oo fii xajri rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, yacni ku sugan tarbiyada rasuulka iyo barbaarinta rasuulka markaa ku sugan ayaan ahaa. Xajriga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa yacni markaa yacni dhabtii baa markaa waxa laga tilmaamaya, laakiin waxaa loo jeedaa un xidaanadii baa looga jeedaa. Culammadu se qaar waxay yidhaahdeen xaada waa la hoos dhigaya, qaarna waa la kordhigaya. Waxaase loo badiyaa in la kordhigaayo ayay culammadu u badiyaan. Oo macnaha xidaanada haddii looga jeedo, Qaadi Ciyaad wuxuu odhanayaa fatxay ku sugantahe markaysagaa si kale maaha. Kuntu ghulaaman waxaan ahaa buu yidhi ilmo yar oo fii xajri nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga barbaarintiisa ku sugan ayaan ahaa iyo xidaanadiisa. Wa kaanat yaddii waxay ahaan jirtay gacantaydu tadiishu fi saxfa, mid ku wareegta xeedhada ayay ahaan jirtay. Oo nabiga markuu wax la cunayo calayhi salaatu wasalaam waa inan yaroo meeshuu doonu marba ka qaadanaya, gacantiisaa warwareegaysa, halkiisoo keliya ka qaadan maayo. Maruu halka sare ka qaato, maruu dhinacyada kale ka qaato, marba gees buu u soo wareegaya, waa ilmo yaroo sabi ah. Gacantaydaa wareegi jirtay buuri oo xeedhada ku wareegi jirto, marba gees aan ka qaadan jiray. Fa qaala lii rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu igu yidhi Cumar ibnu Abi Salama odhanaya, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam baa wuxuu igu yidhi, yaa ghulaamu wiilow, sammi illaah, Allah magacow oo bisimka Ilaahay qabo markaad wax cunayso. Tacaalaa Ilaahay isagaa korreeye, oo bismillaahi dheh. Wa kul biyamiinika, ku cun midigtaada, midigtaadana ku cun. Wa kul mimaa yaliik, ka cun mimaa yaliika, halka ku soo xigta ka cun. Famaa zaalat tilka ticmatii bacdu, famaa zaalat kamay zuulinoo kamay bixine way ahayd. Waa nafyu nafyi isbaatun, yacni waxa weeye kaanat bay markaa la macno noqonaysa. Famaa zaalat kamay bixine way ahayd oo way ahaan jirtay tilka taasi ticmatii qaabkaan wax u cunay ahaan jirtay bacdu intaa dabadeed. Maalintaa wixii ka dambeeyey, yacnii qaabka aan wax u cunaa waxay ahayd in halka igu soo xigta aan ka cuno, inaan bisimka Ilaahay u qabto, inaan midigtana ku cuno. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa tatiishu taduuru waa wareegaysaa fii nawaaxi saxfa, xeedhada dhinacyadeeday ku wareegaysa. Saxfadana waxa la yidhaha xeedhada aan weynayn baa la yidhaahdaa, xeedho aan weynayn ayaa saxfada loo isticmaala. Waayahay, xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmaha yar, inankaa yar ee Cumar ibn Abi Salama, wuxuu amray taacadii iyo wanaaggii buu amray. Oo wuxuu yidhi markaad wax cunayso magaca Ilaahay waa inaad ku cuntaa, bismillaahi tidhaahdaa, midigtaada ku cuntaa, halka ku soo xigtana ka cuntaa. Waa tarbiyo. Markii sidaa uu ku yidhi, in alle intii ka dambaysay yacni siduu nebigu u sheegun buu cuni jiray. Waxay ku tusinaysaa tarbiyadu yacni yaraanta qofka lagu barbaariyo oo wanaagga la amro isagoo yar faa'iidaday leedahay ayay ku tusinaysaa. Tarbiyaduna sideedaba waxay ku sii fiican tahay marka uu qofku yar yahay. Oo dee waxa weeye iminka laantu markay qoyan tahay haddaad liiliso, aad qalloociso, waa qalloocsamaysa. Haddii sidaa loo xidho qalloocaas, waxay noqonaysaa mid qalloocaas hadhow ku qallasha, aan si kaleba noqon. Waa sida dee dhigaha iyo ay ku samaystaan marka waxaan hadda reer miyigu ay ku samaystaan.
Laakiin iyadoo qallashay haddaad istaahdo qallooci ka warran, yani waxa weya haddaad istahdo qallooci dee way jabaysaa, waa bagac, ma qalloocsamayso. Marka waxaa loo baahan yahay marka la yar yahay in barbaarinta iyo tarbiyada marka la amro oo uu sidaa ka caado yeesho oo wax kastoo munkaroo lagu arko laga reebo. Ya ghulaamu samillah, Allah magacow. Alimaamu Nawawi waxau yidhi sunnadu waxay tahay inuu markuu wax cunaayo ruuxu yidhaahdo bismi illaah. Marka hadduu bismillaahi yidhaahdo way ku filan tahay, sunnadiina waa xasisho, waa dhacdo. Inuu bismillaahi alraxmaani alraxiim yidhaahdo dhammaystiraana waa afdal buu odhanayaa. Sunnadii wuxuu ku sheegay inay tahay bismillaahi oo sunnadii ku xasilayso, aynay ku filan tahay bisimqabad. Laakiin afdalku waxa weeyaan buu yidhi in la dhammaystiro bismillaahi alraxmaani alraxiim la yidhaahdo. Xaafid ibnu Xajar markuu soo naqliyo hadalka wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Aladkaar buu ku odhanayaa. Xaafid ibnu Xajar markuu soo naqliyo Fatxubaariga wuxuu odhanayaa afdalyadaa uu sheegay in la dhammaystiraa inay fadli badan tahay daliil khaasa uma arag, daliil gaara uma arag buu odhanaya. Albaani baa isaguna waxau yidhi raxmatullaahi cala aljamiic, waxa uu yidhi sida sunnada nebiga ah calayhi salaatu wasalaam baa afdal ah, oo sida sunnada nebiga ah si kale kama fadli badnaa. Haddaba miyaan la odhan karin samillaaha waxaa looga jeedaa labaduba waa soo gudagelayaan, labaduba sunnadii bay ka mid yihiin. Marka hadday labaduba sunnada ka mid noqdaanna ta dhammayska tiran baa sii fadli badan. Taas waxaa laga jawaabayaa maya, sunnada looga jeeday waxay ahayd bismillaahi keliya. Maxaa saa caddaynaya? Waxaa caddaynaya xadiisku riwaayaadkiisa riwaayad saxiixa oo ka mida ayaa waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa ghulaamu ida akalta faqul bismi illaah wa kul biyamiinik ila aakhirihi. Dabaraani baa ku soo wariyey kabiirka. Wiilow, haddii aad wax cunto, bimacnaa doonayso inaad wax cunto, idaa akalta idaa aradta an ta'kula faqul bismi illaah, bismillaahi dheh. Albaani wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, shardiga labada shiikh ayuu ku asaxay ayuu odhanaya. Weliba isla mawduuca waxaa u markhaati kacaya xadiiska kale ee ku saabsan cuntada marka la cunaayo ee min xadiisi Caaisha ee Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen. Wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ida akala axadukum tacaaman falyaqul bismi illaah fain nasiya fii awwalihi falyaqul bismi illaahi fii awwalihi wa aakhirih. Tirmidi baa soo wariyey waanu saxiixiyey, culamo kalena waa saxiixiyeen, Xaafid ibnu Xajarna waa quwiyey. Marka xadiiska kale laftiisuna wuxuu tilmaamayaa in bismillaahi keliya la odhanaayo ayuu tilmaamaya. Sidaas aawadeed waxaa halkaas ka cad sunnadu inay tahay bismillaahi keliya in la yidhaahdo inay tahay, sidaas sunnada ku sugan baana afdal ah oo fadli badan. Hadday sida kale ka fadli badnaan lahaydna nebigu waa sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mawdicii marka uu ku soo arooray dhammaystirku waa la dhammaystirayaa, mawdicaanu ku soo aroorinna lama dhammaystiraayo. Marka ashyaa badan baa dee markaysaa saasa hadday tahay, yacni waxa weeye cunitaanka, hadday tahay cabbitaanka, hadday tahay gowraca, hadday tahay galmada, kullu dalika isimkoo dhammaystira ma soo aroorin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.